Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wariyayaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo khasaaro kala duwan uu kasoo gaaray qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana dagaal waxay kula wareegeen deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Booliiska maamulka Galmudug oo sheegay in ay qabteen nin carruur ka soo xaday degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Baarlamaanka maamulka Puntlandna maanta wuxuu su'aalo weydiinayaa wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka iyo dowladda Jabuuti ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalintii ay xornimada ka qaateen Faransiiska.
Musharaxiinta madaxweynaha dalka Kenya oo sanadkan ololahooda doorashada ka dhigtay furista xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Guddiga cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan joojinta dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab.
Dowladda Ukraine oo ka dalbatay madaxda dowladaha G7 hub isaga difaacdo ciidamada Ruushka.
Iyo dowladda Suudaan oo ku eedeysay dhigeeda Itoobiya in ay si ku talagal ah u leysay askar xuduudda ilaalinaysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 27-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana soo saaray.
Aynu ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in wariyaal iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle uu khasaare ka soo gaaray qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Matabaan, gaar ahaan halka loo yaqaano Buurta Qabno. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay dagaal kula wareegeen fariisin halkaasi ay ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Faahfaahinno iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino iyo dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Matabaan iyo deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo maalmo ka hor Beledweyn ka baxay kuna sii jeeday deegaano hoostaga Matabaan oo Al-Shabaab ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ayaa qarax lagula eegtay halka lagu magacaabo Qobna, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare soo gaaray ciidamada iyo suxufiyiin la socday. Wariyaasha dhaawaca ah ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Khaalid Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow, kuwaa oo ka mid ahaa howlwadeennada telefishinka Hirshabeelle xaruntiisa Beledweyn. Gaariga la qarxiyey ayaa waxa uu ka mid ahaa kolonyo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, kaas oo la sheegay inuu hogaaminayay howlgalka ciidamada dowladda. Intaas kadib Al-Shabaab ayaa dagaal ku qaaday ciidamada dowladda ee saaka la wareegay deegaanka Qobna ee duleedka magaalada Matabaan. Al-Shabaab ayaa bar kontarool ku lahaa oo gaadiidka lacagaha ugu qaadi jiray deegaanka uu dagaalka ka dhacay, waxaana saaka gudaha u galay ciidamada dowladda. Ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka baxay Galgaduud ayaa gaaray oo gurmud u sameeyey ciidamadii militariga ee Al-Shabaab saaka kala wareegay deegaanada hoostaga Matabaan. Ma jirto faahfaahin badan oo laga hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dambeeyey qaraxa, balse goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu si buuxda gacanta ugu hayo deegaanadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana qoraal uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay inuu ku daba jiro kooxdii deegaanka ku sugnayd. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxay ku soo badanayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyn oo horay aysan u joogi jirin, iyaga oo ka samaystay fariisimo iyo bar ay canshuuraha uga qaadaan gaadiidka qaada xoolaha iyo bagaashka kale, kuwaas oo isaga gala goosha Beledweyn ilaa iyo Somaliland. Si la mid ah dhowr mar ayaa waxay gudaha u galeen Matabaan inkastoo laga saaray, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab aysan horay u imaan jirin deegaanadan, balse waayadii dambe ay ku soo xoogaysteen.
Booliiska maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay qabteen nin caruur ka soo xaday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ah deegaanka Bangeele ayaa gacanta ku dhigay gaari waday caruur laga soo qaaday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud si xatooyo ah. Ilmaha ayaa waalidiinta dhalay oo lacsanaa tan iyo shalay, islamarkaanina qabay tuhunka ah in ilmahooda ay galeen gacan kale, ayaa yimid saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, sida uu noo sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo xogtaani nala wadaagay. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan taliska booliiska degmada, ayaa wargeliyey dhammaanba koontaroolada deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, waxaana goor dambe oo xalay ah gaarigan uu waday ilmaha oo kana baxay degmada Caabudwaaq si aan loo arag ilmaha yaryar oo gaaraya ilaa iyo 3 canug lagu qabtay deegaanka Bangeele. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Bangeele oo qayb ka ahaa heeganka xulista gaadiidka safarka ku maraya deegaanka ayaa joojiyey darwalkan oo waday ilmaha, waxaana ay weydiiyeen inuu sido carruurtan ay baadi goob ugu jireen waalidiinta dhalay. Sida uu noo sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug, darwalkan oo sida la sheegay ilmaha sabshabasho markii hore kusoo qaaday si xatooyo ahna uga qaaday magaalada Caabudwaaq ayaa inkiray ilmaha uu sido, waxaana waqtigaas ciidamadu baaritaan ay sameeyeen gaariga ay ka heleen carruurtani oo lagu soo duubay bac shareeca gaariga. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Baarlamaanka maamulka Puntlandna maanta wuxuu su-aalo weydiinayaa wasiirka amniga ee maamulkaas iyo sidoo kale saraakiisha taliyaasha ka ah ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta oo Isniina waxa ay kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe ee hoolka baarlamaanka. Kulankan oo ay soo xaadireen 47 xildhibaan ayaa waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan, taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Cali Xaashi iyo weliba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland, kuwaasi oo golaha xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Puntland markaasi uga warbixinayay. Xildhibaanada ayaa dhankooda su-aalo weydiiyey sida wararku soo sheegayaan, maadaama banaanka looga saaray warbaahinta oo baarlamaanka intii aan la gelin ka hor markaasi ay baarlamaanku u codeeyeen in warbaahintu ay banaanka uga baxdo, balse wararka aanu ka helayno hoolka baarlamaanka ayaa sheegaya in su-aalo amniga la xiriira ay weydiiyeen baarlamaanku taliyayaasha iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland. Sababaha ugu weyn ee maanta golaha wakiilada ay u hortageen wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa lagu sheegay in maalmihii u dambeeyey ay jirtay habacsanaan dhanka ammaanka ah oo markaasi deegaanada Puntland markaasi laga soo sheegayey. Howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada Puntland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in markaasi aanay wax haba yaraatee natiijo aanay ka keenin, maadaama uu muddooyinka u dambeeyey ammaanka Puntland uu aada u hooseeyey. Dhinaca kale, waxaa banaanka looga saaray warbaahinta oo markaasi guud ahaanba dabad joog ka ahayd xogta ka socota hoolka baarlamaanka ee Puntland, kaasi oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga deegaanada Puntland u qaabilsan ay markaasi maanta ku sugnaayeen. Wararka aanu ka helayna halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ammaanka Puntland ee maanta hoolka baarlamaanka markaasi ay xildhibaanadu su-aalo ku weydiinayaan uu codsaday in markaasi banaanka looga saaro warbaahinta, islamarkaasna ay baarlamaanku ka aqbaleen, sidaasina warbaahinta banaanka loo saaray. Warbaahinta hoolka baarlamaanka ku sugnayd ee maanta banaanka loo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa TV-ga xukuumadda Puntland, kaasi oo la sheegay inuu bannaan joog ka ahaa xogta ka socotay hoolka baarlamaanka. Ilaa iyo haatan waxaa weli hoolka baarlamaanka ku sugan xildhibaanada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan Puntland oo su-aalo isku weydiinaya gudaha hoolka baarlamaanka Puntland. Toddobaadkan ayaa baarlamaanka Puntland waxa ay ku jiraan maalmaha la xisaabtanka xukuumadda, taasi oo ay maanta ugu horreeyeen in loo yeedho wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland oo markaasi su-aal lagu weydiinayo hoolka baarlamaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iyadoo maanta looga dabaaldegayo dalka Jabuuti 45 sano guradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambalyo u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka reer Jabuuti munaasabadda xornimada dalkaas oo ku beegan maanta, kadib markii ay ka xoroobeen gumaystihii reer Yurub ee Faransiiska. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhambaal hambalyaha oo ku aadan sanad guurada 45aad ee kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada heshay. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka wanaagsan ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen herihii gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabka waxay maanta inoo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabadda taariikhiga ah, annaga oo abaal idinkaga hayna doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo dowladda nabad waarta iyo horumar joogtaha. 1977dii ayay ahayd markii dadka reer Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii reer Yurub ee dalka Faransiiska, waxayna xilligaasi heleen xornimo iyo madax bannaani. Waxaa madaxweynihii ugu horreeyey noqday Allah u naxariistee Xasan Guuleed Abtidoon. 1979kii waxaa la sameeyey xisbiga horumarinta isutagga shacabka, kaas oo aragtidiisu ay ahayd mid midaysan, islamarkaana la doonayey in lagu mideeyo shacabka reer Jabuuti. Maalmaha toddobaadka xorriyadda Soomaalida ayaa ah maalmo hal toddobaad ku jira oo isxigxiga. 26kii Juun oo maalintii shalay ku astaysneed waxay ku beegneed markii gobollada waqooyi ee Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Isla maanta oo kale sanadkii 1977dii waxay ku beegan tahay markii dalka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. 1da Luuliya oo inagu soo wajahana waxay ku beegan tahay maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen heeryihii gumaysiga Talyaaniga.
Markan haddii aan eegno musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada doorashada dalkaasi Kenya oo sanadkan dhacaysa, waxaa hadda ololahooda kusoo darayaan musharaxiintu sidii ay u furi lahaayeen ama furista xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin arrintan ku saabsan Nairobi waxaa nooga soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
9-ka bisha Agoosto sanadkan 2022-ka waxay u dareeri doonaan shacabweynaha dalka Kenya soo doorashada hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona iyo hogaamiyaal kale oo laga soo kala dooran doono guud ahaanba gobollada dalkan uu ka kooban yahay si ay bulshadooda ugu adeegaan. Hase ahaatee, doorashadan ayaa ah mid aad u adag oo aan la saadaalin karin shakhsiga ku soo bixi doona xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Kenya. Soomaalida waxay kaalin xooggan uga jiraan jaangooyinta siyaasadda iyo isbeddelka la rajeynayo in hoggaanka dalka Kenya uu ku yimaado. Marka la eego xagga waqooyi bari Kenya, waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin xilal kala duwan raadinaya, haba ugu horeeyaan kuwa raadinaya xilka madaxweynenimo ee dalka, kuwaasi oo ballanqaadyo muhiima u sameynaya shacabka waqooyi bari Kenya. Raila Amolo Odinga iyo William Ruto waa labada shakhsi ee ugu cadcad ee ku loolamaya in ay noqdaan midkood madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Hase ahaatee, markii ay tageen Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxa ay sheegeen ballanqaadyo marka si loo eego isku mid ah, sida la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo in la yareeyo weerarada ay ku soo qaadayaan gobolka waqooyi bari Kenya, in macallimiintii uga cararay waqooyi bari Kenya sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay halkaasi dib ugu celin doonaan, iyo inay furi doonaan xuduudaha Soomaaliya ay Kenya la leedahay si ganacsiga labada dhinac uu u xoogaysto. Sidoo kale, ballanqaadkan la mid ah waxaa magaalada Muqdisho 9-kii Juun xalfadii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqay madaxweynaha talada kasii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo sheegay in xuduudaha dalkiisa uu la leeyahay Soomaaliya dib loo furi doono, ganacsiga labada dhinacna in uu isdhex maro la xoojin doono. Gobolka waqooyi bari Kenya horumar ahaan waxa uu ka liitaa guud ahaanba gobollada kale ee dalka Kenya. Ma laha waddooyin muhiim ah, sidoo kale adeegyada caafimaadka ayaa heerkii loo baahnaa aan gaarsiisnayn. Xoola dhaqatada abaaraha saameyn xooggan ayay ku yeeshaan, hase ahaatee wax gacan qabad ah kama helaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale, xaaladda waxbarashada sannadihii aynu ka soo gudubnay hoosudhac xooggan ayaa ku yimid kadib markii macallimiintii ka soo jeeday gobollada kale ee Kenya ay isaga baxeen gobolka kadib weerarada Al-Shabaab ka imaanaya ee iyagu lagu beegsanayo oo kordhay. Dhammaan marka la eego, Soomaalidu waa ay ku kala qaybsan yihiin halka codadkooda ay aadinayaan si ay u helaan hogaamiye wax badan ka beddela gacan bidxaynta la aaminsan yahay in lagu hayo reer waqooyi bari Kenya.
Guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan joojinta dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab. Luul Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Warbixin cusub oo ay soo saareen guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya kala shaqayn doonaan cunaqabateynta hubka, cuuryaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, arrimaha bani'aadantinimada iyo dhoofinta dhuxusha. Guddiga ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya oo ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya. Guddiga wuxuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda in ay sameeyaan dadaalo kala duwan oo looga hortegayo dhaqaalaha Al-Shabaab, iyadoo oo la qabanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlgallada kooxda. Dadaaladaasi ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanayo guddiga khubarada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga. Dhanka kale, warbixinta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha bani'aadantinimada, xadgudubka ka dhanka ah carruurta iyo kufsiga haweenka. Warbixinta guddiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 2600 oo carruur ah in loo geystay xadgudubyo. Guddiga ayaa sidoo kale bayaankooda ku xusay inuu jiro 50 kiis oo kufsi iyo xadgudubyo ay geysteen Al-Shabaab, ciidamada dowladda, maleeshiya beeleed iyo ciidamada dowlad goboleedyada.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa wararka kale ee caalamka intiisa kale ka taagan. Farxiya, noo bilow.
Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay dhigeeda Itoobiya in ay si ku talagal ah u dishay askar ka tirsanaa ciidamada Suudaan kadib weerar ka dhacay xadka labada dal. War ka soo baxay taliska ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay weerar gaadmo ahaa oo ka dhacay tuulo ku taala xuduudda labada dal in ciidamada Itoobiya ay ku dileen ilaa iyo 7 askari, iyadoona dad kale oo shacab ah sidoo kale lagu dilay. Warkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale soo bandhigeen meydadka askarta oo la toogtay. In ay jawaab ka rabaan dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada Suudaan. Dowladda Itoobiyana weli kama hadlin warka ka soo baxay dowladda Suudaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo muuqaal ahaan uga qaybgalaya shirmadaxeedka dalka Jarmalka ay ku leeyihiin madaxda dowladaha dhaqaalaha ku horumaray ee G7 la yidhaahdo ayaa dalbanaya in la siiyo hub ay isaga difaacaan ciidamada Ruushka. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Zelenski ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay helaan hub fara badan oo casri ah si ay isaga difaacaan, buu yidhi, duulaanka ciidamada Ruushka dalkiisu ay ku qaadeen. Warbaahinta waddanka Ukraine ayaa baahiyey madaxweynaha dalka Ukraine uu u gudbiyey madaxda dowladaha G7 inay xoogga saaraan taageerada dhanka ciidamada ah oo uu sheegay inay tahay baahida ugu badan ee xilligan ay qabaan. Madaxda dowladaha G7 ayaa la filayaa inay sidoo kale soo saaraan go'aan ay ka mid yihiin ama go'aano ay ka mid yihiin in la cunaqabateeyo Ruushka oo la kordhiyo weliba cunaqabateynta hadda saaran, iyo in sidoo kale la kordhiyo taageerada dhanka hubka ah ee Ukraine la siiyo.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.